Indhaha ma naag baa ah? Naag naagaha caay, naaguhu kaa karti badan, kaana dadsan, kaana bahalkiisan, halgankay nagula jiraan. Gabdhaha yagi weeye, annagaa dhalnay, annaga inoo dhaxaan. Nacallaa gudub iyo dheerarba ku dhalay. Naag iyo nin midna ma tihide, labeeb baa tahay, labeeb nooca maaragtay siilka iyo gus ku dhex yaallaan, noocaasaa tahay, oo weliba labeeb Muuse isticmaalaad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa ugaaskii guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayaa isku day dil lagu fuliyey xalay abbaara saqdii dhexe, isagoo gurigiisa lagu weeraray, walow uu ka badbaaday. Qofkii Ilaahay dilaa dilane. Dilkaasi cidda uu hooya iyo aabba leeyahay waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa Mahad Salaad, qabyaalada qayaxan oo Ilaahay ceebtiisa ma asturune, shalay inta soo istaagay oo yidhi wiil yara oo Soomaaliyeed baan 20,000 oo lacaga guddoonsiinay, maadaama uu Al-Shabaab soo sheegay. Wiilkaa iyo cidda uu yahay iyo waa idiin haya. Kuwa abaalmarinta u baahnaa ee cagta la saarayna halkaanan maanta idinkala wadaagi doonaa, ceebtaasaa ugu filan maanta. Sidoo kale qonaad waxaan ku dul istaagi doonaa koronkii koronku dhalay ee indha indha ahaa oo sida Hargeysa ka dhex taaga ku haya, waa baxayno anagu haddaan kursiga nala siina. Laba kalmaan dhihi doona. Aan ku hormaro ugaaskii guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo doraad warqad soo saaray, warqadaas oo ahayd in beesha Mareexaan shir isugu timaado ee gobolka Gedo la isugu yimaado, gaar ahaan Garbahaarey. Shirkaasna isagoo casumay beelweynta Mareexaan uu ka casumay. Shirkaasi waxaa looga arrinsanayay arrimaha Mareexaan iyo haddii Alla kuu rooya weerarada Mareexaan ku, haddii Alla kuu rooya ku socda, iyo xaalka gobolka Gedo iyo danta Mareexaan dal iyo dibad meelay jirtaba. Habeenkii xalay ahaa dablay hubaysan ayaa gurigii ugaaska dabka saaray, isku day dil. Meel kasta guriga xabad baa laga geliyey, meel kasta. Ilaahay tiisi kama dhigin, Ilaahay tiisi kama dhigin, waa ka badbaaday ugaasku. Markii baaritaan dheer la sameeyey, aanu wax badan xogoxogaynay, dilkaasi waxa uu hooyo iyo aabba u noqday oo sal ka dhigtay Geedanaar, Axmed Maxamed Islaan Geedanaar. Beensan mayo haddii la yidhahda Axmed baa dil ku kacay, beensan mayo, waaba shaqadiisa. 15 sano wuxuu meel ku fadhiyaa waa inuu waxlaayo dadka, madaxa u duubto, qofkii ka aragti duwan oo dhaho ala qaarajiyo. Al-Shabaabka Jubbaland ka howlgalana waa kuwa ayaga u shaqeeya. Weligaa ma maqashay Axmed Madooba qarax loo dhigay? Ma maqashay? Weligaa ma maqashay Axmed Madooba la weeraray? Meesha la yidhaahdo 14 kilomitr bay Al-Shabaab ay asaga isu jiraan degaanadiisu, laakiin asaga u shaqeeya. Wixii ka aragti duwan baa la dilaa, qof asaga la aragtiya lama taabto. Axmed Madoobe dilkaas waxa uu rabay inuu ku fuliyo ugaaska guud ee beesha Mareexaan, Ilahay oo ka badbaadiyey. Si fiican ay dhegeysta Mareexaanow, mar labaad iyo mar saddexaad waa in la hadlaya. Shirka ugaasku ba horta Ilaah dilaa dhinta, Ilaah dile baa dhinta. Haddaad aragtaa sideeda qof dhabarka toogasho iyo madax duubasho lala soo aadayana, waa nin liita wey. Ugaaskaas amnigiisa Mareexaano ku filnaado. Mareexaanow, intii miidii iyo waxgarad Kismaayo la idinkaga dilay ku cimri qaata, oo maanta kuwiina gobolka Garbahaarey iyo gobolka Gedo iyo Garbahaarey iyo Doolow jooga ee idinla qadiyadda ila siyaasadda waardiyeysta, oo ugu horeeya ugaasku. Waad waardiyeysan kadhaana waardiyeysta. Mishinku mar hadduu dhicisoobay, mar labaad, mar saddexaad, mar kasta waa la fulinaya, mar kasta ka seexan mayo ilaa la fuliyo. Ugaaska hala waardiyeeyo. Shirka ugaasku ku baaqay ee haddii Alla ku roo yahay beeshaasna, Mareexaan oo aayihiina ka tashadoo taga. Mareexaanow, mid kalena waa idin sheegaya, horeyna waa idinkugu sheegay. War hadda baashu diyaarad diyaarad la celiyay maraysaa. Mar dhow afarta bayniljaal idinka soo weerari doonaa. Marxuumka iyo Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheikh oo dhinaca, iyo Geedanaar oo dhinaca, iyo Al-Shabaab oo dhinaca, afartaa koona waa idinka soo weeraraya. Afartaba jiho waa wada shaqeeyaan laba shabaabe, afartaba waa laidinka soo weeraraya. U diyaar garooba, ciidan ahaan u diyaar garooba, military ahaan u diyaar garooba, dhaqaal ahaan u diyaar garooba, kuwa dibadda jira, kuwa dalka jooga, isku xirnaada, shirkiina aaya ka tashiga qabsada, wixii idinku aad garataan ku dhaqma. Warqoodhin iyo xeradii Soomaalaay.
Miyaa hadda aragtaan Mareexaan aan leenahay war reer bay duulimaad ku yihiin? Waa maya. War maxaa ka uray ninkuu yidhi gobolkayga walaalow Geedanaarow iiga talin maysa, iga tag? War waxa Laascaana ka taagan ee lagu dhammaaday soo ma aha? War Muusow ii talin maysid, iga tag, kugu qanci maye. War taydaan anaa tasanaya, iga tag, soo maa? War gobolkii Gadana waxaa ka taagan, war Geeda Naar, war adeer noo talin maysid, naga tag, waa ku dhibsanay, naga tag, kuguma qanacsanee, daa, Ilaahay ka boqo, naga tag, Soomaali waa kala geysay, naga tag, Al-Shabaab baa tahay, naga tag. Maya, khasab baan kugu xukumaya. Dowladdii Soomaaliyana waxay leedahay Mareexaan khasab ha laydinku xukumo, khasab ha laydinku xukumo, Geedanaar u taga. Maxay ka ururinaysaa Mareexaan? Waxaa laga ururinayaa Farmaajo. Farmaajo shaksi ahaa baa laga ururinaya. Wixii waagii hadli jiray, wixii qaylin jiray, siyaasi kuwii dhihi jiray haddii Alla ku roo yahay gobolka Gedo waxaa ka taagan, gobolka Gedo maanta ma haysaa? Waa wada aaminsan yihiin, sababtaa kursigii Xasan baa ku fadhiya. Xasan Geedanaar buu rabaa nimankaan maxaabiisaan ugu dhiibo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Oran maye wacdi meesha, war ma wacdin maye. War Mareexaanow, Dhulbahantaha iyo Dhulbahanta kama awood yaride niyow. Meesha aad qoryahaaga sifayso, halkaaga dhabaco, beerahaaga guro, haddii Alla ku roo yahay bahashaada beero, xoolahaaga dhaqo, intaasaa kugu filan. Difaacna xiro, difaacna xiro inta tuuggaa Xasana kursiga ka degayo. Ilaahay meelaa ku sugtaan waa joogtaane. Ilaahay intuu ur idiin bixinayo difaacina xirta. Haddeer ba idiin sheegay, wallaahi, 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 haddaad difaacina xiran weydaan oo horgallada midda maalin lasoo dirayo, reer Cambaashaha lasoo dirayo, haddii ay tiina noqon weydo, kuwaa tooda noqoto, wallahi midba maalin baa la baraynaya. Qof kasta oo waxgarad oo Mareexaan maalin meel baa sameeya, maalin meel, maalin mid, maalin mid. 2019-kii, 20-kii wixii Kismaayo ka dhacay waa ogeydeen. Maalinba mid in lagu bilaynayay. Qof maanta Mareexaan oo Kismaayo jooga miyaa garanaysaanoo ishiisa dhuuxiisa qolo la geliyo ama qof nool miyaa maanta ku haray? Maya. Sayidka soo socdo Mareexaanka sheegtay oo ninka madoobaag fadhiyay waxaasa ka jooga maanta. Waxgaradkii Mareexaan Kismaayo waa laga dhaariyey. Mareexaan jiif cabeegaa gal, intaasaan ku leeyahay. Inta Ilaahay kuu imaanahayo, Ilahay ur kuu bixinayo, ka roga laba saar. Ugaaskana waardiyeysta, shirkana ha la yimaado. Waa ka baxay qodobka. Qodobka ugu dambeeya, qodobka ku xiga dul istaagaya waxaa weeye ninkii Mahadka waa la ahaa iyo marxuumkii asagoo la sawiran wiil yaraa lasoo saaray. Waxaa li wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, wejigiisa shucaac baa lagu furay markii hore. Waa wiil Soomaaliyeed, Al-Shabaab buu soo sheegay. Waa kana wiilkii. Marka waa raadinayo video asagoo iska soo duubaa helnay, asagoo TikTok soo dhigay, soo saxnay. Dee sirdoonka iyagaa u dirnay, war wiilkuu yaalay. Wiilku waa wiil cayra oo reer Ayaanlaah oo reer Ciyow ah, oo haddii Alla ku roya asaga Mahad waa wiil iyo adeerkii. Allow Ilaah waa naceebayn, Ilaah waa naceebayn. Ka roga laba saar. Hadduuba yahay wiil cayr ah oo Ayaanlaah oo reer Ciyow ah oo Al-Shabaab soo sheegay, xaq buu u leeyahay in bereer la mariyo, sababtoo waa wiil Soomaaliyeed. Ama Mahad adeer ha u ahaado ama ha dhalo. Xasan Sheekh Maxamuud ba gabadhiisi buu wasiirka arrimaha dibadda u ah. La yaabi mayno, laakiin maxaa la yaab iyo ama kaag ah mataqaana cadaalad darrada xabartaa la idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegaya meeshaan horta waa gurigii gobolka Banaadir. Waa maalintii dhoweyd ee Al-Shabaabku inta qaraxa ay ridda ku dhifteen gudaha usoo galeen. Labadaa wiil ee dharka cad ee labada bistood oo biljimkaa wata jaranjarada dhexe istaageen. Dadkii oo dhan kor bay isugu tageen jaranjarada. Dadkii dadka ka difaacay oo diiday Al-Shabaab inay soo gudbaan oo dadka laayaan bay ahaayeen. Labadaa wiil mid waxaa la yidhaahdaa, labada wiil mid waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi Daangaab, Daangaab baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Jareeraa la yidhahdaa. Labadaa wiil mid waa dhintay oo meeshaa lagu dilay, midna waa badbaaday. Labaduba waa qabiilka la yihahdaa Xawaadle. Mas-uuliyiin hadday noqoto iyo shacab hadday noqoto, gobolka Banaadir wixii maalintaa ku sugnaa labadaa wiila badbaadiyey. Labadu waa Xawaadle, waa kuwa jaranjarada la hortaagan Al-Shabaabkii. Videoga asagoo dheerna waa daawatay oo maynayaayo hadda midiyo waayo badan wareegay. Labadaa wiil kii dhintay mahay, ka nooli xataa iska daa, waa mahadsan tahay.
Xataa meel dawladdu kula kulantay oo xataa waa ma in lacag la siiya iska daa, waxaa bremiya la siiye, waa mahadsantahay lagu leeyahay. Miyaa aragta? Hadduu ahaan lahaa beesha Ayaanla Cayr ka war, hadduu ahaan lahaa wiil Habargidira ka war, waa wiilka Xawaadle. Hadduu ahaan lahaa wiil Abgaala ka war, kan soo sheegay Al-Shabaab 20,000 baa loo dhiibay. Wiilka ummadii iyo mas-uuliyiintii gobolka Banaadir bistoolad ku difaacay, bistooladay inta la fariistay, muxuu ahaa, 15 xab bistoolada ku jidho, intuu la fariistay jaranjarada ku difaacay, maxay siin lahaayeen? Bal isweydii adu, bal isweydii. Wiil baa qarax noo sheegan, 20,000 baan siinayo. Wiilkii ayaa la Cayr buu noqday. Wiilkaasi lacalla hadduuba qarax soo sheegay, haddii uu ahaan lahaa kan wax soo sheegay laftiisa hadda 20,000 la siinayo, hadduu Xawaadlo ahaan lahaa ka war, iska wada Daarood iyo ummadda kale iska daa, Hawiye hadduu yahay, Xawaadlo ahaan lahaa ka war, hadduu Murursado ahaan lahaa ka war, hadduu Gaalshaal ahaan lahaa ka war, hadduu Baadacadda ahaan lahaa ka war, hadduu ummadda kale ahaan lahaa ka war, ma loo dhiibi lahaa? Looma dhiibin. Ilaahay ha u calfa wiilkaa Cayr ee Mahaad adeerka u yahay ee Ilaahay 20-ka oga qaaday. Ay Allaha kuu calfo, Allaha kuu calfaan ku leeyahay. Laakiin Soomaali wax fiican bay dawladdu qabatay, yaan dawladda magaceeda yaan lagu qaraaban. Habaar Gidirey, Habaar Gidirey, walaalayaalow oo walaalayaalow, magaca qaranka aad ku qaraabanaysaan iska dhiga. Wiil Soomaaliyeed oo Al-Shabaab soo sheegay ayaa madaxweyne, ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii sirdoonku 20 ku siiye. Ka daaya magacaasoo wiil Soomaaliya ha odhane. Mahad Salaad baa wiiluu adeer u yahay 20 ku siiyey dhah. Naga daaya walaalayaal qaranka. Haddii qaranku cid bareemiya siinayo, haddii qaranku ummadda u siman yahay, haddii qaranku Soomaali ka shaqaynayo, wiilkii Xawaadle, labadii wiil Xawaadle, ka dhintay mooye ka nool ayaanu arki lahayn ayagoo maamuusaya. Mise waa beentay? War Soomaaliya, miyaad migu diideysaa? War labadaa wiil fiidiyoyadooda intay aragtay? CC camera duubay, CC cameradii xarunta baa duubtay. Intee bilood ku arkaysan media? Ma aragteen wax u yeeray oo xataa bremiya siiyey? Ayaga weliba wejigoodu wuu gadmay oo suuqaday, camera CC intaday laga duubay baa la sii daaya. Haddana xataa lama qarin wejigooda, amnigooda xataa beri ka maalin si aan loo dekanaysan lama qarin. Dawladdii baa sii daysay CC cameradii. Haddana aan xataa wiilkii warba intaas ku dhuumo ama Al-Shabaab kaga dhuumo xataa lama odhan. Dhimaya hadda noolaa ma aqaan, dhimaya hadda noolaa ma aqaan inay dileen Al-Shabaab oo dhici kadha. Marka walaalayaal Habargidir, walaalayaal Hiraabow iyo Abgaalow, magaca aad xoqaysaan, wallaahi 4 sano oo meesha aad sii fadhinaysaan idii hadhay, 3 sano iyo xoogaa idii haray kursiga idinku, 3 sana hadhay, hal sana waa dhamaatay, 3 sana idii hadhay iyo weliba wax laga jaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta horaa idinkuu sheegaan, dhuusha hadday cicidi ka tiraahdo, microphone baan saaraya, dhiig faar faar faar, madaxa faar kanaa fadhiya, kanaa fadhiya. Ayuub intuu joogo balaaya aragtay, faar baan ku soo qabanaya anugu. Mahadow, marka caruurtaada berrida naagtaada noo keeno, waxaad tidhaahdaa qarax dhici rabay bay sheegtay dheh, waa u dhiibay dheh, waa u dhiibay 20,000, 20,000 la siiyo. Waxaa la yihahdaa Muumino Xuweyda Cali baa la yihahdaa dho, waa gabar Soomaaliyeed. Inta islaantaada soo qabatid, Mahadow, Mahadow, islaantaada inta soo qabatid, Muumino Xaayow baa la yihahdaa dho, waa gabar Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliya ku qaran iska daayay. Mahadow, wixii aad bareemaysay wiilkayga, gabadhaydan bareemaya siistay, Xasama kama xishoon, adnaha ka xishoon. Marka laakiin magaca Soomaalida ayaa ku qaraabanaysaan maalin kasta, anaa faar la daba taagan. Intaasaan leeyahay, qodobkaasna waa ka baxay. Waxaan leeyahay, haddii ummad Soomaliya wax loo qabanayo, wiilkaa Xawaadle aan arko. Xawaadluhu Soomaali ah miya? Xawaadluhu miyuu Soomaali ahayn? Kii degmada dhan daasho miyuusan ahayn? Maaldhinasiyo maaldhinasiyo Xawaadlinimo ku waay. Wiilkaana cayrnimo, ayaalanimo, reer ciyownimo aan kala xishoona. Waryaaye, nacalaa gudub iyo dheer ba idinku yaalay. Karana laba saar. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Faar wixii faar anaa laygu imaanaya. Qodobka ugu dambeeyaan dul istaagaya waxaa weeye, indho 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 soo fadhiiso, ku ilaawi maye. Nasakh yahu nasakhu dhala ee cabtooyga ee Hargeysa saa u dhex yaalla ee nolosha ka dhacay. Wuxuu yidhi waa 6 sano waa tagaynaa, wallahi haddaan kursiga naloo dooran. Xagee imaanaysa dadkiis? Xagee imaanaysa? Laascaana? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi baad Laascaana imaan karin.
Laascaano indha indha marka la yidhaahdo, Faratoon iyo ninka la yidha, war anaga waxaan noqonay wax qabadku meelaha kuwa qabadka usoo ordaan. Ama qofkii Muuse Biixi xogaa wax ka yaamiyaa noo waaye, annaga qof qadiyadla noo yimaada. Indha indhow, annagu godhobyada ma qaadana. Annagu godhob la isticmaalay ma isticmaalno. Godhob baa tahay, waa lagu isticmaalay. Adeerow, gacliyow, ha noo imaan. Haddaad noo timaadid, wallaahi Muuse iskala joog. Hadduu ku cayrin lahaa iyo hadduu ku isticmaal adiga ku taalla, intaasa kaa jarayna annagu haddaad noo timaadid. Jamaahiirtoy, muxuuna tari karaa maanta annaga? Qof waxaa noo yimaada amaan soo dhawaysanaa, qof waxna tari karaa, maxaana tari karnaa? Harwashka harwash ku dhalay ee dhintay ee aayihiisa wasay ee 60 jirka ee sarqaanka ee ishu intaan la eg tahay ee saa ula dhacaya Hargeysa tahay, maxaa ay tari kardhaa? Haddaad ninnimada muujin lahayd iyo xiniyaha oo maalinta igu xumayd soo bixi lahayd, macnay ahaan lahayd. Maanta maxaa ay tari kardhaa? Maxaa waxba tari kardhaa? Ciidan ma wadatid, xataa bistood Muuse Bixinta ka soo xadid ima keeni kadhid. Waa tegayna markaad leedahay, maxaa kasoo doonaysaa? Laascaanana ma imaan kadhid. Nadal nadal dhale baa tahay adiga iyo ina Humbuli iyo Faratoon iyo ina Cambaashe, afar godhob oo xagga iyaga dil oga xukuman baa ti. Haddaan cid soo dhaweynaynay ama cid keenaynay meesha, rag baanu keenaynay, rag baanu soo dhaweynay. Laakiin kuwa nasakhan ee la qabee la guursaday, Isaaqu naga guursaday, kuwaas boos uma hayno, mana aanu soo dhaweynayn. Indha indha intaa iga gaarsiiyey, intaas indha indha iga gaarsiiyey. Ninkaaga Muuse iskala joog. Ma naagaa nahay? Naag naag dhalay baa tahay, aan xalaalna ku dhalan, nasakh ah oo weliba haddii aan nolosha ka dhacay oo weliba belwadishay baa tahay. Naag ma naagaan nahay markaa leedahay? Maxaa naag kaga duwanta? Naag maxaa kaga duwanta? Halkaasaa reerkiini 6 bilood xabadi ku socotaaye, halkaasa waad ku haysaa. Maxaa tari karaa ani? Maxaa naagaha loo caayaya? Naaguhu waa kuwa hiil iyo hoo iyo wax kasta nala garab taagan. Naag baa nahay bu ku leeyahy. Naagaha ha caay, naagaha ha caay. Labeeb baa tahay, labeeb, labeeb, labeeb baa tahay. Indha indhow, waxa maaragtay guska iyo siilka wadaa maarata oo labeebkaa isgashada noocaas oo kalaata. Labeeb waxaa tahay Muuse qabaata. Maxaa naga soo doonaysa annaga? Ha noo imaan. Nasakh yow nasakh u dhalay. Wallaahi been idin sheegi mayo. Saddex, afar nin, afar nin oo horgol ah. Intee horgol baa jira? Boqolaal hartiyo horgolaa baa jira. Afar horgol toogashay Lascana ka qoran yihin. Toogasho haddaan idin sheegaya waa indha indho nasakhaas ina humbaligii doqonka ahaa, Faratoonka 60 jirkaa ee da-aya saas isagoo qoyan iyo gondhabkiina Cambaashe ahaa. Afartaasiba toogashay ka qoran yihin. Toogasho cafin ma leh. Haddaan idin sheegaya. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.